Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa si rasmi ah u daahfurtay hanaanka wadatashiga ee xeer-nidaamiyayaasha isgaarsiinta tiknoolajiyadda dalka, iyadoo munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen dhammaan dhinacyada ay khuseyso. Maareeyaha hay'adda Mudane Cabdi Sheekh Axmed ayaa sheegay in hanaanka wadatashada ay yihiin nidaamka ay hay'addu u mari doonto marka ay soo saareyso xeerar lagu nidaaminayo adeegyada noocyada kala duwan ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Dadweynaha iyo daneeyayaasha kalena looga dalbanayo inay talooyinkooda ku soo biiriyaan ka hor intaanan la dhaqangelin.
Marka xeernidaamyaasha hadda hor yaalla oo la soo bandhigi doono, midda ugu horeysa waa nidaamka looga qaadanayo oo nidaamka lagu wada shaqeynayo hay'adda iyo bahda ay khusayso shaqada hay'adda, nidaamka lagu kala shaqeynaya inay qabato. Waxaa ka mid ah qoondooyinka hirarka, sida loo qaybin lahaa hirarka iyo mawjadaha la isticmaalo. Waxaa ka mid ah qorshaha xeer nidaaminta lambarada, sida lambarada loo isticmaalo. Nambarka 252 waa sida wada ogtihiin, waa furaha waddanka lagu soo galo. Nambaro kalaa ka hooseeya oo ama rijinada ha noqoto ama magaalooyin ha noqoto.
Garyaqaanka guud ee qaranka Mudane Cismaan Guuleed iyo guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta ee Golaha Shacabka ayaa labaduba ku bogaadiyey hay'adda isgaarsiinta qaranka inay bilowday dhaqangelinta sharciga isgaarsiinta qaranka iyadoo ay u mareysa xeerar nidaamyaal.
Wasaaradda boostaha waxay ahaan jirtay wasaarad kobcisa dhaqaalaha, dhaqaalaha dhista ay ahayd. Waxay samayn jirtay stampiska, waa taqaanin ay samayn jirtay, vaayooyinka lacagta la iskaga gudbiyay ay samayn jirtay, sanaadiiq boosto yaa ay maaragtay sheekirayn jirtay, teleefonada ayadaa laga isticmaali jiray.
Xeernidaamyaashaas waxay kala yeelan karaan, sidaad la socotaan, sharci iyo xeer. Annaga markaan isticmaalayno Soomaali ahaan waa isku keenmid, laakiin waa kala duwan yihiin. Dalka dastuurka ugu sarreeya, sharcigaa ku xiga, xeerarkaa ku xiga. Marka xeer mararka qaarkood waxaad arkaysaa hay'ad soo samaysa sharci samaynayso ee ku soo qoraysa xeer ama sharci loo isticmaalayo. Misal xeerka ciqaabta waxaa loo isticmaala sharciga ciqaabta, xeerka madaniga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Mudane Xayir iyo wasiirka warfaafinta Mudane Daahir Maxamuud Geele oo sheegay in wasaaradahooda ay si dhow ula shaqeynayaan wasaaradda boostada iyo hay'adda isgaarsiinta qaranka, maadaama ay jiraan dhinacyo badan oo iska kaashanaya.
Mar kale waxaa muhiim ah in la dedejiyo dhammaystirka xeer-nidaamiyayaashan iyo dhaqangalkooda si loo helo dakhliga ay xaq u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, laysansiska khidmadaha iyo hadday tahay hirarka, laysamada iyo nambarada.
Wasaaradda warfaafinta iyo boostada iyo isgaarsiinta iyo maxaan ku idhahdaa hay'adda iyo wasaaradda maaliyadda waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Runtii inoo marxalad waxaan maraynaa shaqada ay socoto, waxaan maraynaa marxalad shaqadii shuruuc loo sameeyey, waxaan maraynaa shaqadii marxalad loo sameeyey, hay'ad loo sameeyey. Hadda waxaan joognaa hay'adihii ku shaqada lahaa ama wasaaradihii ku shaqada lahaa siday u wada shaqeynayaan inay idin sheegaan oo ay bulshada Soomaalida la wadaagaan.
Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo si rasmi ah u furay wadatashidan ayaa ku ammaanay hoggaanka guddiga iyo shaqaalaha hay'adda sida ay ugu guuleysteen inay dhisaan hay'ad awood u leh in ay gudato waajibaadka saaran.
Maanta waxaa laydinkugu yeeray waxay tahay waxaan bilownay xeer nidaamintii qaybihii ugu horreeyey, ma aha ayagoo dhan, way kala horreeyaan. Qaybihii ugu horreeyay ayaan bilownay inaan idiin soo jeedin 3 maalmood fursad aan qaadano, aan isla jibno, isla ka munaaqashoonno, kadibna aad bil dib ula noqotaan oo aad maarata khubaradiinna, looyaradiinna, cid kasta oo aqoon ku tuhmaysaan aad maarata kala soo tashataan oo aad noola soo noqotaan, sababtoo waxaan rabnaa wax loo dhan yahay.
Maxamed Axmed Rooraaye, Galmudug TV.